Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta furay tababar soconaya muddo 2 cisho ah oo lagu baranayo qorshaha siyaasadda xasilinta gobolka Banaadir, kaasoo loo qabtay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxda degmooyinka. Waxaana tababarkani soo qabanqaabiyey xafiiska amniga siyaasadda ee gobolka Banaadir. Tababarkan ayaa inta uu socday waxaa aada looga doodayay xasilinta siyaasadda iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta shacabka iyo maamulka, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu mid mid u kormeeray xubnihii ka doodayay tababarkani, isagoo ku bogaadiyey in ay si hufan ugu adeegaan bulshada ay mas-uulka u yihiin. Agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cali Xasan ayaa ugu horeyn sharxay ahmiyadda tababarkani.
Barnaamijka, mudane guddoomiye, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo saaxiibada kale ee maanta meeshan isugu yimid, saakay labadii saacaan soo galnay ilaa hadda waxaan sameyneynay, waxaan isdhaafsanay aaraayo kala duwan. Waxaa loo sharxay degmooyinka barnaamijka muxuu ahay xasilinta la yidhaahdo iyo muxuu ahay siday uga faa'iideysan karaan. Ugu dambeynna waxaan sameynay, mudane guddoomiye, inaan kooxo u qaybinay oo aan u kala qaybinay afar qaybood: qaybta dib u heshiisiinta, qaybta muxuu ahay mashaariicda bulshada, qaybta sareynta sharciga iyo qaybta dowladaha hoose.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab waxa ay sheegtay in ilaalinta cadaaladda ay aasaas u tahay horumarka dalka iyo midda bulshada.
Qabiil ayaa laysku dilay, qabyaalada laysku dilay, burburaa dhacay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waddadii waa la dhisay, guryihii waa la dhisay, dabaqyadii way dhisan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay bulshada in la dhiso. Bulshaduna waxay ka imaan kartaa guryihii way xiran yihiin, albaabada xiran, bannaankaa la fadhiisan jiray. Sababtu waxay tahay qalbiyadooda weli ka dhexen dadka. Marka waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin iyo in la isu keeno oo ayagu ay wada hadlaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa tilmaamay in Muqdisho iyo dadkeeduba ay mudan yihiin horumar iyo xasilooni, hase ahaatee loo baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato horumarka socda.
Muddo 6da bilood aan joognay waxaan ku guuleysanay oo wadnay daadejinta adeegyada bulshada oo degmooyinka intooda badan gaarsiinay. Haddana arrinta xasilintan iyadana waxay noo noqonay mid kale oo diiradda aan ku saareyno sidii caasimadan u noqon lahayd caasimad amni ah, oo ah aragtideena fog in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha kale adduunka, sidii barisamaadka ahaan jirtayna lagu soo celiyo. Muqdisho waxay ahaan jirtay magaalada ugu nabdoon, ugu nadaafadda fiican ee qaaradda Afrika. Maantana wax noo diidayo ma laha inay taas ku soo noqoto. Tan kaloo annaga ahmiyad gaaraan siinay muddadan 6da bilooda waxay ahayd si aan u noqono maamulkii shacabka, inaan la tashiyo la sameyno shacabka. Siyaasad walba dejinayno, qorsho walboon dejinayno, waa inuu noqdo qorsho ka yimaada shacabkii deegaanka oo aan matalayno. Tanna labada cashana waxaan rajeynaa inaad si qoto dheer uga wada hadli doontaan, isla markaana dadka idinka maqan ee aan nasiibka u helinna gaarsiin doontaan, si siyaasadda aan dejinayno u noqoto siyaasad qof walba iska dhex arki karo, qof walba dhihi karo waa siyaasaddan siyaasaddeydii, si caasimaddan ay noogu noqoto caasimad xasiloon oo nabad ah.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.